Shirkan oo ay isugu yimaadeen Bahda Cadaaladda Puntland ayaa xoogga lagu saarayay qodobo ay ka mid yihiin aanooyinka qabiilka ee dhaca iyo sidii ay cadaalad u heli lahaayeen dadka loo qabto. Sidoo kale waxaa looga hadlay intii uu shirku socday daryeelka dadka ku xiran xabsiyada Puntland. Shirkan oo bishiiba mar la qabto waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa laamaha cadaaladda Puntland. Gaashaanle Sare Abshir Xuseen Siciid, taliye ku-xigeenka hoggaanka dambi baarista Puntland oo shirkan ka hadlay ayaa ka warbixiyey shaqooyinka ay gacanta ku hayaan.
Isugu yimaado. Waad ogtihiin, shaqo badan baa taliska ciidanka biliisku uu wadaa dardargelin ah. Shaqooyinkaas baaxaddoodu hadday tahay reformka ciidamada, hadday tahay reformka dhanka baarista, hadday tahay howlo badan baa socda. Shaqooyinkaasi marka dhiiranaantooda iyo dardargelintooda waxaa jira bahda cadaaladdu jeen isku xiran baa nahay. Shaqada ugu badan iyo practicalkeeduna dadkay ku dhacaan baa nahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Puntland Cawil Xasan Mataan ayaa bogaadiyey shirka.
Runtii kulankan maanta aynu isugu nimid waa kulan muhiim ah oo ah in la isxog waraysto. Sideedaba ummadda waxaa deeqda cadaalad. Mar walba cadaaladda waa wax ugu horeeya oo la rabo in laga wada hadlo. Waana isku wada xiran yihiin dhammaan hay'adaha cadaalad ka shaqeeya. Marka waxaan rabnaa marba bishii mar bay qaban jirtay wasaaradda cadaaladdu in marka la isxog waraysto wixii aynu tuhmayna inaynu ka wada hadalno. Waa joogaan CID dii, annaga waa joognaa wasaaradda amniga. Marka kulanku waa kulan noocaas, waxaan inoo faahfaahinaya haddii Rabbi idmo wasaaradda cadaaladda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Maryan Maxamed Abshir ayaa faahfaahin ka bixisay nuxurka shirka.
Maanta inaan dib isugu soo laabanay oo maaragtay aynu u horfadhino in aynu ka arriminayno shirkaas sida u qabsoomi lahaa. Waxaan jeclahay insha Allah go'aamada kasoo bixi doono shirkaas inaynu dhaqan gelino oo maaragtay uu ahaado mid la joogteeyo. Wixii kasoo baxa inuu ahaado wax miro dhal ah oo shirarka soo socda aynu ku hogaamino oo kusii wadno. Laamaha cadaaladda ama bahda cadaaladda waxaa laga maarmaana inay is arkaan oo kulmaan, ay ka wada arrinsadaan waxay ka shaqeynayaan, ha ahaato GBV, ha ahaato cadaalad, maaragtay free legal aidka, wax kastoo cadaalad ku saabsan. Bahda ka shaqeysa waa inay mar walba u taagan yihiin si loo helo cadaalad toosan wadanku u helo, ay bulshada dhan u hesho.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.